Dufcadii saddexaad oo ardaya oo dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka ah kana baxday mu'asasada Daaru Qur-aan ayaa maanta xaflad meeqaamkeedu sarreeyo lagu qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle. Xafladan ardaydan Qur-aan ku dhammaysiinaysay waxaa ku lamaanaa dufcadii labaad oo ardaya ka qalanjabisa Maxadka Aflax oo qayb ka ah mu'asasada Daaru Qur-aan iyo arday loo qabtay tartanka Qur-aanka Kariimka uu soo qabanqaabiyey mu'asasada Daaru Qur-aan. Waxaa xafladan kasoo qayb galay isimada deegaanka Buuhoodle uga horeeya Garaad Cabdirasaaq Qarasoofe, cuqaal, waalidiin, culimaudiin, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale oo lagu casuumay. Waxaa xafladan ugu horeyn ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey xafladan ay ku qabteen Jaamacadda Bariga Afrika maamulaha maraa'ikasta Daaru Qur-aan Cabdilaahi Cali Maxamed. Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle Doctor Cabdilaahi Cabdisamed Cali Xasan ayaa madasha ka hadlay. Waalidiin iyo cuqaal ayaa hadalka isaga dambeeyey. Ugu dambeyn,
Barnaamij kulansanaya ama ka kooban saddex barnaamij: arday ka qalin jabisay ama khatimtay, tatimtay oo dhammaysay kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo ah dufcaddii saddexaad ee markaska Qur'aanka ka dhamaysa ku dhammaysa. Labaad waxaa weeyaan dufcaddii labaad ee machadka Aflax, oo ah machad taabacsan ama ka mid ah mu'asasada Daar Alqur'aan, dufcaddii labaad ee ka qalin jabinaysa sanadkan waa qaybta labaad ee barnaamijkeenna uu daaran yahay. Qaybta saddexaad waxaa weeyaan musaabaqadii Qur'aanka Kariimka ahayd ee aalaaba markasku uu qaban jiray ee sanadlaha ahayd, ee Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii isbuucii hore noo soo gabagabowday, muddo 6 maalmoodna socotay. Takriimkeedii iyo maamuuskeedii ardadii lagu maamusayay waa qaybta saddexaad.
إله إلا الله. ثم أما بعد، فيا من حضر في هذا الحفل المبارك الذي يقيم بتكريم الطلبة الذين ختموا كلام ربهم، وكذا المتخرجين في معهد الأفلح الإعدادي التابع لمؤسسة دار القرآن التي رأيتم ثمارها بأم أعينكم، أحييكم بتحية الإسلام التي يحيون بها مشارق الأرض ومغاربها. لا إله إلا الله.
Subxaana wa tacaala iyo Qur-aankiisa bartay. Annaga ka bahda Jaamacadda Bariga Afrika sharaf bay noo tahay in waxa weeye hoolkii jaamacadda xafladaha noocan oo kale ay ka dhacaan, waayo Qur-aanka bara ku wataa sabigaa bilaa dembiga ah ee hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa ku qaaday barako gaaru wataa. Waalidkii ku soo tabcay aynu ducayno, dhammaan cid kastoo gacan ku lahayd inay waxa weeye Qur-aanka Ilaahay bartaan aynu u ducayno.
Madrasada Daarul Qur'aan waxay kaga duwan tahay madaarista kale laba arrimood baan is leeyahay. Qodob waa qodobka cadadka ay hayso ee waxbarto. Macalinka hadda wuxuu sheegay 150 arday wax gaaraya baa musaabaqada Qur-aanka u fadhiistay. Dabcan marka intaas fadhiisatay, ardada kale intee la egta ardada tiradeedu inuu sheegin, laakiin waxaa laga yaabaa inay 300 ku dhowdahay baa laga yaabaa. Waa cadad aad u fara badan. Madraso Qur'aan ah oo intaas fadhido Buuhoodle kuma taalo. Tixgelin gaar ay markaa inaga rabtaa in
Ee waalidka ahaa ee la daba taagnaa hawshooda, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ku guuleeyo waajibkii ay u hayeen ama ay ka rabeen ubadkooda. Macallimiintii gacanta ku haysay ee wuxu dhigaysay ee saacad saacad iyo ilbiriqsi ilbiriqsi ula socotayna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo, mustaqbalkooda iyo aayahooda iyo magacoodana kor ugu yeelo. Wax badan halkan kama noola. Maanta waa xaflad qiimaheeda leh.
Leeyahay madrasadan runtii waa muuqatay, qoor dheer bay leedahay. Sidii saxaabada ay uga muuqdeen raggii la garanayo oo kale ayay madrasadaha uga muuqdeen. Madrasadda waxaan kula talin lahaa halkaa ka sii wada. Waxaan kaloo kula talin lahaa walaalaha madrasadaha ku haya magaalada Buuhoodle, intaad mar wiig ama dhowr casho carruurta fasax tahay siisaan, dhex mara.
Oo u naseexeeya, saasaan odhan lahaa. Waayo, inanka yara 10 jirka ah ama gabadha yara 10 jirka ama 11 jirka halkan fadhiya ee Qur-aanka xifdiyey ee ku xifdiyey 4 sannadood, waxaa lamida kuwo kale oo laga yaaba inay afartaa fadhiyeen. Runtii marka waxaa la odhan karaa isku magaalana waa joogeen, isku juhdina waa lagu bixinaya, laakiinse runtii waxaynu qaban karno ayaa ka dhiman.
Ugu dambeyntii waxaa halka abaalmarino iyo jaa-isooyin lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydan ka qalin jabisay macadka Aflax iyo weliba ardaydii loo qabtay musaabaqada uu soo qabanqaabiyey maraa'ikasta Daaru Qur-aan. Mu'asasada Daaru Qur-aan ayaa waxay kaalin xoogan kaga jirtaa waxbarashada guud ahaan deegaanka Buuhoodle, waxayna soo saartay arday badan oo bartay barashada Qur-aanka Kariimka ah, kuwaas oo kaalmaha hore ka gala tartamada Qur-aanka Kariimka ee lagu qabto mise jaamaca weyn ee Buuhoodle bisha barakeysan ee Ramadaan sanad walba. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, warar telefishinka caalamiga ee Somali News, Buuhoodle.